Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorkaroon aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah magaalada Beledweyne oo aan lahayn wax dabdamisa, iyadoo ay sii kordhayaan dhismayaasha magaalada Beledweyne. Waxaa warbixin inooga diyaariyay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Ilmihii waa laga baxshay, laakiin wax kaloo laga baxshay ma jiraan. Wax alla wixii ku jira.
Dhismo ka kooban afar qol oo ay degnaayeen reere ayaa halkan ku basbeelay kadib markii dab xoogan uu ka kacay habeenkii xalay ahaa. Marka laga yimaado nafta dadkii ku noolaa guryahan oo la badbaadiyey, waxaa iyaga u eedaamaya tabar dabka lagu damiyo ama iyaga lagu soo badbaadiyo loo waayey sideed maqal ah oo dhabarka dambe ee guriga ku xirnaa.
Gurigu horta markii waxaa laga war helo keliya, xataa guryaha qaar waa la jifo, waa la hurdaay. Guryaha qayb ka mid markuu dab ka kacay, waxaan lagu dadaalay sidii dadka nool lagu bixi lahay. Xooluhuna waxay ku jireen qayb guriga gadaashiisa oo derbiga iyo guriga u dhexaysa ku jireen. Markii gadaal aan kala soo wareegnay oo jiingadii la fujiyey, xoolihii intii waaweyneeda baxay, intii maqasheeda yar yarka ahayd oo xirxirneeday ayaa meesha ayaa iyagana ku dhimatay. Markaas waa la bixi waay, waana loo awoodi waay, ayagoo eedaama in loo tago waa la awoodi waaye.
Mashaqadan ayaa ka dhacday xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Ku dhowaad 1000 qof oo ah bulshada xaafadda ayaa isugu soo baxay daminta dabkan, balse laguma guuleysan in lasoo badbaadiyo qayb ka mid ah agabyadii ama xoolihii ku xirnaa guriga.
Hadda dhawaa la dhisay, sidii hadoolmaa dhismadii aan dhisnay waxba weli xitaa qaankeedna lagu leeyahay. Waxa marka hadool kun maayo, alxamdulilah anaa naftii ka badbaadsanay oon hadool kun maayo sheeg dadkii aan ka badbaadin 1000 qofood, 100,000 oo qofood oo iskugu timid xalay meeshaan. Xalay hal xabo waa ka badbaadi waayen, eriyaa ku gubtay oo soo eedaamaa naftii kor hortaan ku dayin. Intaas hadool kun maayo waxay noqotay anaan xabo aan dimi karin wo. Marka alxamdulilah, waxaa markaa dool kun maayo hadda u taagana dadkii waxa waaye rixinka oo diriska ahay oo meesha deganaa nahay. Ilmihii xalay bannaankan cid walba barxaddeeda xalay xoogaa seexin. Xalay hadool kun maayo wixii meeshaan soo heray ayagoo xoolo iyo walax ergi walax eber ka dhigo, bal xitaa meesha saarnay dameere iyo walax iska cuneen aan saa ku soo baxnay. Dabayl ma jirin, alxamdulilah. Wixii habeen hore iyo habeenka ka horreey socdoo kale hadday soco lahaayeen, haddoo la kudmaayo xaafadda wixii ka dhacay Jalalaqsi qoraxsinkeeda oo hadda aan miidiyan ka fiirsanayna, wixii iyo wax ka daranaa ka dhici lahaa.
Waxgaradka xaafadan ayaa rajo xumo ka muujiyay kobaca ganacsiga ee magaalada iyo debdemis la-aanta ka jirta, waxaanay ganacsatada hadda doonaysa maalgashiyada cusub ugu baaqeen inay magaalada keenaan debdemis haba ka ganacsadaane.
Anugu waxaan ku baaqayaa marka, maadaama aan ahay odayaasha Beledweyne ee degan magaalada, dadka Ilaahay wax siiyey ama cid kastay qusayso oo awoodi kara magaalada ina loo helo debdemis la soo iibsado. Hadde dadka ganacsatada wax kastaba way iibsadaane, xitaa la soo iibsado ganacsi ahaan loo keeno magaalada. Sababtay tahay meesha hadda xaafaday ahayd, hadday magaalada shantaraalkeeda ahayd, ilaa iyo dhowr iyo guryo fara badanaa ku basbeeli lahay.
Ustaad Xasan Waasug oo ka mid ah bulshada xaafadan kana mid ahaa dadkii ugu horreeyay ee xalay soo gaaray markii uu dabka ka kacay ayaa ugu baaqay bulshada iyo ganacsatada inay u istaagaan sidii magaaladan dabdemis loogu heli lahaa.
Magaalada tan Beledweyne waa afar xaafadood. Waxaa la doonayaa, waxaa laga rabay afarta xaafadood magaalada inay min hal debdemis ay yeelato, ay heegan ku jirto. Iska dhaaf in afar la hela, hal xataa lama haayo. Wixii maanta magaalada ka dhacaa, magaalada ganacsiga waa magaaladu. Haddii maanta kaalin shidaal ay gubato, waa la fiirsan kara, wax laga qaban kara ma jiro. Hadduu guri gubto, waa la fiirsan kara, wax laga qaban kara ma. Taasna uma cuntito mataqaanaa dadka magaalada jooga iyo bulshada ku nool uma cuntito. Waxaa ugu baaqayaa ganacsatada inay arrintaa wax laga qabtaa ugu baaqayaa.
Magaalada ganacsiga Hirshabelle ee Beledweyne oo kobac dhan weliba sameynaysay muddooyinkii ugu dambeeyey ayaanan lahayn wax gaadiid debdemis ah, waxaana gudaha magaalada ku yaala xarumo maamul, shirkado, hoteelo iyo wixii lamid ah.
Booliiska Soomaaliya uu shaaciyey cidda lala beegsaday qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Taliska booliiska dowladda Soomaaliya ayaa si kooban uga hadlay qarax xoogan oo ka dhacay isgooska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, kaasi oo jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Qoraal uu soo saaray afhayeenka booliiska ayuu ku sheegay in qaraxan dhacay uu ahaa mid ismiidaamina uu fuliyey qof isku xiray jaakada waxyaabaha qarxa, islamarkaana isku dhex qarxiyey dad shacab oo ku sugan Ceelgaabta. Khasaare isugu jiro dhimashiyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxan ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in qaraxa lala beegsaday.
Baabuur siday qaar ka mid ah ergadii maanta ka qayb gashay doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland. Qaraxan ayaa dhacay xilli wadada isgooska Ceelgaabta ay xiran tahay, islamarkaana loo xiray doorashada kuraas ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee federaalk Soomaaliya, taasoo ka socota dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Hal qof oo haraad ugu geeriyooday deegaan ka tirsan gobolka Togdheer. Abaaro daran iyo biyo la-aan baahsan ayaa xilligan ka jirto deegaano iyo degmooyin ka tirsan koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya, waxaana deegaanada qaarkood ay dad ay ugu dhinteen abaar darteed, halka dadka kalena ay weli dhibaato ay ku haysato deegaanadooda. Hal qof ayaa haraad ugu geeriyooday saacadihii lasoo dhaafay degmada Dhoqoshay oo ka tirsan gobolka Togdheer ee Somaliland, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha gobolkaasi. Guddoomiyaha ula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in abaarta ka jirta deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Togdheer ay gashay xaalad adag oo dad iyo dunyaba ay dhimanayaan, islamarkaana dadka ay haysato dhibaato nololeed. Abaarahan ayaa sanadkan si xun ugu baahay dhammaan dhulka Soomaalida, waxaana xusid mudan dadka tabaalaysan aysan helin gargaar ku filan, sidoo kalena meelaha qaar ay ka socoto gurmadyo la gaarsiinayo dadka abaartu ay saameysay. Xildhibaano cusub oo kusoo baxay doorasho gacantaaga oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Doorashada shan kursi oo ka mid a kuraasta golaha shacabka ee gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa maantii lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ee Muqdisho. Doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 205 ayaa waxaa ku tartami lahaa laba musharax oo kale ah Axmed Cabdikooshin iyo Muna Xuseen Faarax. Hase yeeshee intaysan bilaaban doorashada ayay tartanka ka hartay Muna Xuseen, waxaana sidaasi ku guuleystay Axmed Kooshin oo lagu codeeyay cod gacantaag ah, isagoo helay 99 cod. Kursiga Hoob 263 ayaa waxaa kusoo baxay Muuse Siciid Jaamac oo loogu codeeyey cod gacantaag ah. Doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 240 ayaa waxaa ku tartami lahaa Cali Maxamuud Aadan iyo Roodo Maxamuud Axmed, waxaana kursiga ku guuleystay Cali Maxamuud oo loogu codeeyay cod gacantaag ah, isagoo helay 98 cod. Kursiga Hoob 271 ee golaha shacabka ayaa waxaa kusoo baxay Cali Cabdi Ibraahim oo loogu codeeyay gacantaag kadib markii ay tartanka ay ka hartay Fatxiya oo la tartami lahayd Cali oo helay 90 cod. Doorashada kursiga ugu dambeeya ee tirsigiisu uu yahay Hoob 241 ayaa waxaa ku guuleystay Cabdiqani Ismaaciil Saciid oo qaab gacantaaga loogu codeeyay, isagoona helay 91 cod, waxaana u tanaasulay Ayaan Ismaaciil Cabdi oo la tartami lahayd. Waxaa soo daawateen wararka gudaha. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaron ayaa noqonaya madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo sidoo kale Boqor Salmaan oo ka hadlay sare u kaca qiimaha shidaalka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan ayaa waxay ka wada hadleen kor u kaca qiimaha shidaalka iyo arrimaha Bariga Dhexe oo ay ku jiraan Iiraan iyo Yemen, kadib kulan qadka taleefanka oo dhex maray labada hogaamiye. Labada hogaamiye ayaa waxaa ka go-an inay hubiyaan xasiloonida sahyada tamarta dunida, ayaa lagu yidhi bayaanka kasoo baxay Aqalka Cad. Salmaan oo ah hogaamiyaha dalka ugu badan dhoofinta shidaalka ee kooxda OPEC ayaa ka hadlay ilaalinta dheelitirka iyo xasiloonida suuqyada shidaalka, sida ay sheegtay wakaalada wararka dowladda Sacuudiga. Boqor Salmaan ayaa carabka ku adkeeyay baahida loo qabo in la ilaaliyo heshiiska OPEC iyo xulafadeeda oo ay ku jiraan Ruushka. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray ood kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn waa naga intaa, daawadayaal.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah Waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeega Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeega internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeega Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeega Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.